Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Maanta waa day 2 Ramadaan, maalintii labaad. Ilaahay caafimaad iyo barwaaqi iyo bashbash noogu dhameeyo, kheyrkiisana hana siiyo, soonka iyo salaadana Allah naga aqbalo. Soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa sambuus afur ah iyo rooti yaa sameysanaynaa. Soo dhawaada. Channelka subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Marka horeete waxaan qasanaynaa rootiga iyo waxaa isku qasayaa mandhaasiga ayaa isku qasaaya. Marka rooti iyo mandhaasiga hadda isku qasaaya, aan isla socona insha Allah. Waxaan kusoo shubay halkan liibato, sokor yar oo 2 qaada ah iyo 1 qaada liibato ah, hal xabo ukuna, cusbo, saliid yar. Intaasaan si fiican isu dhexgelinaya hadeertaan. Markaas si fiican isu dhexgeliya, waxaan kusoo darayaa koob caano ah ayaan kusoo darayaa. Intaas oo keliya ayaan ku qasayaa rootiga iyo mandhaasiga, bur mandhaasiga intaasaan ku qasayaa. Marka intaas waxaan rabaa insha Allah inaan markaan ku qaso kabacdina aan foolida sambuuskan kaleeto oo dhedheerka aan gooni usii qasto. Marka kana hadda gacanta ula tagaya insha Allah. Soo dhawaada. Gacanta ula tagaya, waan qasaya, gacanteydan si fiican ugu qasaya. Marka insha Allah waan isla arkeynaa gacanta markaan kasoo dhameeyo. Haddana sidaa quruxda badanaa usoo dhameeyey, gacanta ula tagay. Waxaa waaye shay kasta oo bur ka sameysan inaa gacanta ula tagto oo si fiican iskaga xashto. Marka aad si fiican iskaga xashto, waxaa waaye markaas wuu kuu hagaagayaa shay walbe. Laakiin haddii aa ka dhigto, maxaa la dhahaa, uu kuu noqdo aa qasi weyso, si fiican u qasi weyso, wuu kaa halaabaya, makuu toosayo. Marka haddana waxaan saarayaa bacda, kabacdi shukumaankaan saaraya insha Allah. Intuu kasoo qamiirayo waxaan sii qasanayaa foolyada insha Allah. Waa isla arkeynaa ayadana.
Ilahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala. Wa min acdami sifaat illaahi oo addoonku inuu la yaabo ay waxaa ka mid ah Ilahay waa mahadnaqaa, Ilahay waa shaakir, yashkur man.
Waxaan soo qaadatay baaquli, waxaan kusoo shubanayaa bur, 2 koob bur ah. Waxaan ka rabaa foolyada inaan ku qaso. Waxaan ku darsaday sokor yar oo 1 qaada ah, cusbo iyo waxaan kusoo daray saliid yar 2 qaada, hal xabo ukun ah. Foolyada waaye. Marka ukunta option waaye, waa iska dhaafi kartaa, waa ku darsan kartaa, laakiin ukunta waxay kaa caawineysaa foolyadaada inaysan qalleyn noqonin oo sida burki xataa loo cuni karo oo macaan noqoto, oo yacni qaleel qaleelkii oo foolyada sida kale ay noqon jirtay aysan kaa noqonin, garmash ahaan oo macaan ay kuu noqonaysaa. Soo tijaabiya. Marka ani baryahan dambe hadda saana u samaystaa. Marka soo tijaabiya idinkane. Intaana hadda ku qasayaa biyo kuleel hadda qandaca kusoo shubay. Marka gacantaa ula tegaya, isagana si fiican usoo xashaya. Foolyada waxaa waa iyadana xashitaan badanay rabtaa. Marka si fiican aa usoo xashay waatana. Markaas fiican usoo xashay, waxaan dhigayaa ilaa 10 daqiiqo aan dhigayaa. Marka oon soo sameysanayo qudaarta aan dhexda ka gelin lahaa. Marka digsigaa soo qaatay, waxaa soo qaatay nus kiilo hilib geel ah. Marka hilib geelka waxaa waaye fridge-ka mid iigu jiray. Marka waxaa u maleeyay kii ku badbadanaa jira oo markaas aniga aan ugu talagalay. Marka kii badnaa ma soo baxsan, waxaan soo baxsaday ku yar. Qaybta yareeda gacanta iiga dhacday, anama sii fiirininbo, maadaama soon soona ahadoo la iska daalan yahay, bacdal duhurna lasoo gelayo jikada. Marka qudaartii aan ugu talagalaa ka badatay. Marka dib waxaa ka isticmaalayaa hal xabo malaay ah ama tuunada kalluunka yararka ah yaan ku daray. Marka tuunadaas hadda ku daraya malaayga hal xabo. Waxyaabaha kale oo caraf carafta, maadaama hilibka uu ila yaraaday saas, hilibna aan dib kasoo karin karin xilligan oo maxaa la dhihi jiray timeka uu iga sii socdo, malaayga ii diyaarsan oon kusoo darsaday. Marka ayadana dhib male, qof walba wuxuu doono isticmaalaa, adduunyadan kalif ma jiro. Waxaa waaye adduunyadan isma saarna waxeeda, waxaa waaye wax walba waa iska option. Sida adi adduunyada aa ka dhigata unbay kuu noqonaysaa. Easy haddaa ka dhigata wax walba easy ay kuu noqonayaan. Haddii aa wax walba adeeg aa ka dhigatana adeegay kuu noqonayaan. Marka insha Allah Ilaahay aad noo fududeeyo wax walba oo adduunyadan korkeeda saaran oo jecelnahay oo wanaagsan, wixii xunna Ilaahay baan ka magan galnay insha Allah. Marka hadda waxaan kusoo darsaday barbarooniga shiidan, paprika, Iyo waxaan kusoo darsaday, maxaa la dhahaa, toonta shiidan. Marka kaas saas aa uga soo dhamaaday. Markaan kasoo dhamaaday kaas, waxaa kaloo nu imaaday, maxaa la dhahaa, burkii oo noo soo qamiiray. Marka yacni qamiir ma lala sugaayo, wax yar 10 daqiiqa aan dhigay, intuu issoo dhexgalayo keliyaan sugaayo. Qamiir ma lala sugaayo, waayo wax uu kusoo qamiiraba laguma darin, qamiir ma ku darin. Marka waxaan sameynaya, waan jarjarayaa. Marka markaan jarjaro, waxaan ka dhigayaa dhowr kuus. Markaan kuuskuuso, maanta waxaan u karin doonaa si aad la yaabi doontiin. Marka intaanaan ka dhigaya kuuskuuska. Markaan kuuskuuso waan fidin doonaa, insha Allah waan isla arkaynaa iyadana.
Warku aad wax u tartay inuu kuu shukriyo oo kuu mahadnaqo la garay. Ilaahay inuu addoonkiisa u shukriyo, yashkuruhu, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Man da aladii yuqridu Allah, in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Shukran sheekh, Allah yakrimak, baaraka Allahu fiik. Wallahu shakuurun xaliim, shakuur. Marka fanicma alcabdu kunta, fanicma alcabdu kunta, addoon wanaagsan baad hayda, jannada gal biraxmatii ku gal. Annagaa cibro lanooga reebaya. Waa meesha uu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addoonna jannada ku geli maayo ilaa biraxmat illaah, camalna ninna jannadiisa camalkiisa ku geli maayo ilaa an yataqamada, walaa anta yaa rasuul Allah, walaa ana, ila an yatagamadani illaahu biraxmatin minhu. Marka walaalayaal, asaasu liimaan waxaa weeye.
Haddana kuuskuuska waa dhameeyey. Xabadda u horeysaa fidinaya. Waxaan ka dhigayaa asaga dhan kuuskuus, kuuska soo qaadaba waxaan ka dhigayaa intaas yarta oo fidiska ah. Markaa sidaa usoo fidiyo, kulligiisaana usoo wada fidfidinayaa. Marka horeysa waxaa rabaa wax asaga dhan 11 xabo waaye. Waxaa rabaa inaan shan iyo lix u kala fidiyo. Marka shanaa isdul saaraya, lixna waa isdul saaraya. Adi haddaa jecesha laba isdul saaran kartaa, saddexaa isdul saaran kartaa, laakiin ani shan iyo lixa isu dul saaray. Marka siduu noogu soo baxan hadda waa isla arkaynaa. Marka intaa yarta yara fidfidiyo, waxaan ku shubayaa bur iyo saliid yaa marmarinayaa, sidana isu dul saarsaaraya asaga dhan, saasa kusoo dhameynayaa. Qaybtan waa qaybta oo shanta xabe ah. Shanta xabe saasaa kusoo dhameeyey, geesa iskaga dhigaya, hore ma ka fidinayo. Qaybta kaleetana ayadana saasoo kale yeelaya, xaggaa dhigaya ayadana. Marka ayada waan fidinaya qaybtaas. Markaa xagga dhigo, tanaan fidinaya, toos u fidinaya. Marka waa qaybta lixda xabe ah. Marka markaan fidiyo, maadaama uu weyn yahay oo bir intaas la eg aysan jirin, inaan jarjarana aanan rabin foolyada, waxaan sameynayaa saxanka foornada dabadiisa dambe yaa rabaa. Jikadana qorax aa kasoo gelaysa daaqada, marka wax si fiican adan u arkeyna umaleynaya. Marka waxaan rabaa saxanka foornada yaa saaraya, saasaa kusoo kariyay xabadda u horeysay, saasay u fuqaysaa ayada dhanba. Marka cajiib waaye, waa farsamo cusub, ila soo tijaabiya. Marka saxanka foornadaa saaraysaa, haddaa u baahata foolyo waaweyn saasaa u saaranaysaa marka hore, laakiin saliideeda iyo burkeeda iska soo hubinee. Saasay u fuqay ayada dhan. Marka dabkana waa u gaabinee. Marka sidaas waaye, saasaa hadda kusoo dhameeyey. Yacni xabadaas way igu dheeraatay. Waxaan rabaa marka inaan xabadiibay oon saa u laabo, oon saa uga dhigo, maadaama uu dheerdheer yahay. Xabadii laba xabaa ka dhigayaa. Marka sidaasan hadda kusoo dhameynaya asaga dhan sambuuskeeni. Marka fooliyadeeni waa diyaar, sambuuskeeni hilibkiisa wixiisa dhantay diyaar noogu yihiin. Marka intan waxaan kusoo qastay bur, biyo kusoo qasay, buraashkaasaan halkaasaa u marinaya bas. Sidaasuu hadda isaga noogu dhan yahay. Marka saasuu ku dhan yahay. Waxaan sameysanaynaa kabacdi mandaasigeeni. Qaybtan markaa hadda saa ku dhameeyo, waxaan rabaa inaan sameeyo mandaasigii iyo rootigii. Marka rootiga waxaan ku sameynayaa hilibka oo sambuuska aan u hagaajiyey iyo hilibka haraya. Marka hilibkaasaa rabaa inaan isticmaalo. Marka hore waa ugu talagalay, waa u badiyey. Inta hore way ugu filneed. Waxaa malaayga iyo qudaarta usii badiyey waxay ahayd inaan rootiga ku darsado iyo go-aankayga ahaa.
Macrifatu rab wa shukruhu subxaanahu wa tacaala. Iimaanka marka qofkii la yimaada, adduunyada muxuu ka helaya?
Qaybta dheeraatana waan iska jarayaa, maadaama foolida ay iga kala dheerdheeraatay, laakiin waa anaan jarin ma ogiyo, okay igu ahayd. Sidaasan haddana ku sameeyey.
Foolida inaba caadi ma ahan, ila soo tijaabiya. Sidaas quruxda badan kusoo bax sambuuskeeni. Sambuuska dhadheerka waaye, kan kale kana ka howl yar. Marka fooliyadiisaas ma ogihi, kan kale kana ka howl yar. Maasha Allah, soo tijaabiya. Haddana sambuuskeena karsanaynaa. Fooliyada kii kale, sambuuskii iyo mandaasiga iyo rootigii asagana hadda markaan kan ka dejiyo yaa rabaa asagana inaan gooni u fidiyo. Marka sidaasan hadda kusoo dhameynayaa kan. Marka macaankiisa ma laga sheekeyn kara, isagana soo tijaabiyo. Yacni inuu sidaan u guduuto waxaa kaa saacideyneyso ukunta waaye. Marka sidaas hadda usoo guduuto quruxdaas isaga dhan, marka ma laga sheekeyn karo. Marka isla aragna insha Allah kan kale sidaa u sameysto. Waxaan sameysanaynaa hadda rootigii iyo waxaan sameysanaynaa, maxaa la dhahaa, mandaasigii. Marka qaybta u horeysa waxaan sameynayaa rootiga. Marka rootiga maadaama aan rabo mar labaad inaan sii khamiiriyo, waxaa sameynayaa, markaan sii khamiirinayo waxaan sameynayaa, maxaa la dhahaa, intuu rootiga sii khamiirayo, markaas haddana mandaasiga sii sameysanaya. Marka rootigana foornada lagu dubaya, mandaasigana saliidda ku karinaya. Marka insha Allah labadaas kuus oo isla egaan kasoo dhigay. Marka waxaan sameynaya rootiga, aan isla aragno insha Allah.
Aakhirase muxuu ka helaya? Ama dunyaa sacaadadeeda iyo liibaanteeda iyo wanaaggeeda, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa biliimaan. Iimaan qofaan lahayn sacaado male, mana liibaanayo, mana wanaagsanaanayo. Wanaag kasta oo muuqda, wanaag kaste oo qofka ka muuqda, adduunyo kasta oo ka dhaldhalaasha, si kasta uu farxad iyo raynrayn u muujiyo, hadduuna iimaan lahayn waa beentiis.
Yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane. Yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado, oo salaadaadu ma ii macaanaato, oo qur-aankaagu muu ii macaanaado, oo daacaddaadu ma ii macaanaato, oo dikrigaagu muu ii macaanaado, nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee, yaa Rabbi.
Haddana kuskuuskiis waa soo dhameeyey, waan fidinayaa qiyaas yar oo rootiga inta aan ka rabay. Marka rootiga haddii aa waaweyneysid wuxuu noqonayaa wax oo ceyriin ah, gudaha aa si fiican uga karin. Khafiifna waa inaa ka dhigta rootiga haddii aa sidaas u laabeysid. Marka sidana isagana soo yeelaya hilibka. Hilibkana hadaa ka badiso wuxuu noqonayaa, maxaa la dhahaa, culeysuu noqonaya, si fiican hataa makuu karaayo. Laakiin hilibkiis waa inaan khafiif ka dhigtaa, isagana asaas dhexda uga soo gelisaa. Marka qaybtan kale waxaan sameynaya waan jeexjeexayaa. Markaa saa usoo jeexjeexo, waxaan marinayaa biyo si iskugu dhago. Marka insha Allah markaa biyaha mariyo, sidaas isaga dhan kusoo dhameynaya.
Adu haddaad raalli iga noqoto, bay tidhi, waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dulyaalana waa turaab, turaabna turaab unbuu ku noqdaaye.
Dadka laabtoodu caafimaad qabto, Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa jannada sufuufta hore inay ka mid yihiin.
Sidaasaan ka rabaa rootiga, dheerdheer kama rabo, kaasaa usoo qalqaloocanaan ka rabaa. Hadda ka hor hataa waan sameeyey maalin hore, ma aqaan, adiga dhowr isbuuc ka hore yaa sameeyey isagoo dhowr nooc ah. Marka ani markasta waa iska samaystaa. Marka haddana saasaa u sameeyey, galabta afurkaan ku daray. Markasta sambuus soo taagan lama cuni karee, sidaasaan ugu yara daray. Marka xabad labaadaa samaysanaynaa, isagana saana kusoo dhamaysanaynaa insha Allah, waa isla arkaynaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy kooxda ugu horeysay jannada gelaysa sida leylatulbadriga 14aad dayaxoo ah ayay u galaan. Kooxda ku xigtaa, buu nebigu yidhi, xidiga ugu iftiinka badan le sidiisoo kale iyagoo u muuqda ayay galaan.
Wuxuu yidhi qofka markuu soo tooso aroorta hore yidhaaha laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, muxuu helayaa? Hooda maxaad malanaysa? Shan jaa'isadood buu helayaa. Marka ugu horeysa tumxa canhu mi'ata sayi'a ayaa laga masaxaya, wakutibat lahu mi'ata xasana, 10 xasanadoodna waa loo qoraya, wa kana lahu cadla 10 riqaab min walad Ismaaciil. Walad Ismaaciil waxa lagu leeyahay.
Saasaa haddana kusoo dhameeyey, asxaabteeda qaaliga. Saxankaa ku safaya, saxanka foornada. Markaa sidaa ugu safo, waxaa saaraya shukumaan. Markaa shukumaanka saaro, intuu kasoo qamiirayo, waxaan sii samaysanaynaa mandhaasiga. Marka uu noo soo qamiiro oo kusoo noqonaynaa insha Allah. Haddana wuu soo qamiiray, waxaan ku sameynaynaa ukuntii iyo waxaan marsanaynaa caano. Ukun iyo caanaha kor ka marinaya, sisin yarna koraa uga dadaadinaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo macaankiisa iyo caraftiisa. Marka Ukuntaa marinaya haddana iyo caanaha. Markaas foornada hore ka gelinaya, maadaama aan soo yara qamiiriyey, wax yar uu soo yaalay, waqtigii afurkana uu iska dhow yahay. Marka rooti kuleelaa rabaa in lagu afuro, marka saasa soo yeelaya insha Allah.
Awlaadda Nabiy Allahi Ismaaciil kasoo jeeda duriyadiisa qaaliyiin bay ahaan jireen. Fa waxaa lagu leeyahay 10 inanoo reer Bani Ismaaciil ah inaad xoreysay oo kale, iyagoo la dili ku xukuman aad adigu xoreynaysaa ood ka soo saaraysaa dilka ama actaqaysaa, xataa iyagoo addooma ah waad xoreynaysaa.
Haddana wuu noo soo karay, asxaabteeda qaaliga, sidaa quruxda badan uu kusoo baxay. Qaybtii mandhaasiga haddana noo hartay. Mandhaasigeena haddana waxaa sameyneynaa yacni inaan kala jaro, jarjab ka dhigaan rabay. Marka haddana waxaa isiri hal mar jarjar, hal mar fidi. Markaa fidiso, waal yaroo kii wax lagu jarjarayo soo qaad, hal mar jarjaro. Mandhaasiga kan oo afar gees saddex geeska ha ka dhigin, waxaa ka dhigtaa midka oo roundiga oo waalasha lagu jaraayo. Marka waal yaraa haystaa oo waal yaro kuwa wax lagu jarjarto mandhaasiyaalka iyo donutka iyo lagu sameysto. Marka kaasaa hadda ku sameynaya insha Allah, waa isla arkeyna iyadana insha Allah.
Fa ta afraad kan lahu xirz min ashaytaan, hoodo shaydaanka Ilaahu kaa ilaalinayo kaa
Kaasaa ku jarayaa. Marka waalashan hadda oo kan warwareegan saaska ugu weyn waaye. Marka haddii artan saaska kaleeto ku xig waa ka dhigan karta, laakiin ani saaska ugu weynaan doortay. Marka insha Allah saasaa kusoo dhameynaya asagane. Marka muuqaalkana aada u dheeraada, asxaabteeda qaaliga. Muuqaalka la ilee gareeya, share-ta iyo like-ga hala ii saaran. Baryahan YouTube-ka uu iga damay maalmahan dhan. Marka aniga haddii aa hal like ii saarto, like hal xabadaa ii saarto, dhiirigelina ii noqonaysaa. Marka adinkoo mahadsan, wax qasab idinku ma ahan, waa codsi. Like hala ii saaro, maxaa la dhihi jiray, share-ta iyo like iyo commentigiina quruxda badan markasteeta waa arkaa, aad baa u mahadsantihiin. Marka waxaan sameynayaa hadda qeybta u horeysaan ku ridaya, isagana saana kusoo dhameynaya insha Allah.
Xafida Ilaahay subxana watacaala shaydaanka. Maalintaadaasoo dhan shaydaan isma arkaysaan, waad xidhxidhnaanaysaa. Ay waxaana la sheegay, subxaan Allah, dadka koryoodoo kale xataa taaji dikirka dadka waxay kule waxaana la geliyaa meel baa la geliyaa oo markay koryoona riyooyinka oo kale nama arka shaydaanku, na daydayo, nagu wareegaa, uuna eega isagoo cadhaysa, subxaan Allah. Ta shanaad waxa weeyaan lam ya'ti axad afdal mima jaa bihi ila man qaala mithlahu.
Wax kalan soo diyaarsanay furuudkeenii aan ku afur lahayn. Afurkeena saasuu ku dhan yahay, afur dhammaystiran, aada u macaan, laga soo taxadiray, laga fikiray. Mandhaasi, sambuus, rooti, qaxwadii dhinac u taalo, cabitaankii dhinac u yaalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa haysan Allaha siiyo, intaa haystan Allah u siyaadiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Asalaamu calaykum.